Subax wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn. Xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo gaartay meeshii ugu xumeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku soo biiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda ka qaybgelaysa shir la filaya inuu ka dhaca magaalada New York. Taliska booliiska Soomaaliyeed waxay sheegeen inay isbeddel weyn ku samayn doonaan hannaankay u sugan amniga magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamul goboleedka Puntland. Golaha isbeddeldoonka ah ee Jubbaland eedeemo xoogan waxay u jeediyeen madaxweynahii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 24-ka bisha sagaalaad sannadda 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid a madaxda ka qaybgelaysa shir la filaya inuu ka furmo magaalada New York ee xarunta ganacsiga Maraykanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirar kala duwan la yeeshay madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Estonia Marwe Kersti Kaljulaid iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ireland Mudane Leo Varadkar, iyaga oo ka wada hadlay yagleelidda iskaashi ku dhisan danwadaag iyo waxwada qabsi. Jamhuuriyadda Estonia waxay ku guuleysatay inay sanadka cusub ku biirto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ay Soomaaliya ugu baahan tahay taageero diblomaasiyadeed iyo mid horumarineed, halka Jamhuuriyadda Ireland ay tahay xubin firfircoon oo ka tirsan Midowga Yurub oo si xoog leh uga qayb qaata amniga iyo dibudhiska Soomaaliya. Madaxweynaha oo sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika Mudane Akinwumi Adesina ayaa la wadaagay dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto barnaamijka deyn cafinta iyo kaalinta uu Bangiga Horumarinta Afrika ka qaadan karo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Magaalada New York ee dalka Mareykanka waxaa la filayaa inuu ka furmo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankiisii 74aad oo sanadkiiba mar la qabto, islamarkaana waxaa ka qaybgalaya inta badan hogaamiyaasha wadamada caalamka, waxaana martigelinaya shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanad welibana lagu qabtaa dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York ee dalkaasi.
Taliska booliiska Soomaaliyeed waxay sheegeen inay isbeddel weyn ku samayn doonaan ammaanka guud ee magaalada tan Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey hanaankay u sugi doonaan amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku soo kordhin doonaan kontaroolo cusub iyo bara kale oo laga hubiyo gawaarida soo gelaysa magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxaya. Waxuu xusay in dhowaan la howlgelin doono inta badan saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana isgoys walba la geyn doono ciidamo iyo taliyahooda si ay halkaasi ammaanka u xaqiijiyaan.
Waxaan rabnaa oo idin soo gaari doona qaabka amniga loo sugo ee magaalada Muqdisho inaanu wax ka bedelaanu rabnaa, inaanu caqliga ku soo kordhinaanu rabnaa, inaanu dadka ciriiriga ka qaadnaanu rabnaa, inaanu rabnaa dadka iyo buliiska oo isku duuban baana taa lagaga bixi karaa, in dadku dareemo culayska sidii isaga qaadi lahaayeen iyagoo kaashanaya buliiskooda. Annagana waxaa naga go-an inaanu u sameyno qaab cusub oo aanu dhowaan soo saari doono oo aanu isleenahay amniga qaabka hadda loo ilaaliyo amniga qaab ka fiican ayaa imaanaya, amniguna meeshuu hadda jooga ama waa kasii fiicnaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa la doonayaa inaad u diyaar garowdaan saraakiishiinan iyo degmooyinka iyo qaybaha in qaabkii hore aada waxu ilaalin jirteen ee muxuu ahaa xuduudda u ahayd Xamar, jeegboyntiyadii inaanu durkinayno, jeegboyntiyo cusub abuurayno, inaad u diyaar garowdaan ka qayb qaadashadooda. Qorshahaasi waa qorshe socda, waana qorshe aanu rabno dhowaan inuu muxuu ahaa hirgalo oo ay ka qayb qaataan taladiisa degmooyinka, taliyayaasha qeybaha iyo guddoomiyaasha degmooyinku iyagaa u dhuundaloola. Marka barnaamijka aanu ku xasilinayno magaaladan.
Golaha isbeddeldoonka ah ee Jubbaland ayaa eedeymo xooggan waxay u jeediyeen madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Golaha isbeddeldoonka ee maamulka Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka hadleen xayiraadii iyo weliba sidoo kale safarkii uu madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland.
Cabdirashiid Xidig oo ah madaxweynaha garabka golaha isbedel doonka ee maamulka Jubbaland oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, isagoona ku eedeeyey in uu doonayo shaqsi keligiisa isi soo doortay in uu u caleemo saaro, taasina ay tahay sharci daro. Waxauna sidoo kale uu tilmaamay in bulshada ku nool magaalada Kismaayo ay u baahan yihiin qof ayaga ay soo doorteen, balse aysan u baahnayn qof asiga isdoortay, siduu hadal ku dhigay.
Usoo kala tartamaya Kismaayo, Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadalkaaga waxaa ku jirta afartii sanaba doorashaa dhacda, waa kugu waafaqsana. Inta hadal ee aad tiri 90% waa kugu waafaqsana, laakiin intii baad ku xadgudbaysaa, adaa ku xadgudbaya intaba. Afartii sanaba waa in doorasho dhacdaa, waa sax. Doorasho kama dhicin Jubbaland. Madaxweynaad ahayd, waad wareejisay, maxaad ku mareejisay? Doorasho dhacday, doorasho ma dhicin. Waxaa dhacay, maxaan ku idhaahdaa, wax alla waxa aad sheegtay ee xadgudubahoo dhan baa halka ka jira. Waxaadna rabtaa xadgudub inaad xalaalayso, waxaad rabtaa inaad boob iyo khayaamo xalaalayso, mana xalaalayn kartid. Haddaad halka hadda timaado lagu fasixi lahaana oo intaad timaado aad caleema saari lahayd saaxiibkaagii horena, waxba uma soo kordhinayseen, waxna uma kordhinaysa. In lagu celiyaaba magac iyo sharaf laga yaaba inay kuu tahay. Waan ku ixtiraamaynaa. Shacabka Jubbaland uma baahna baansiin inaad ku soo shubto. Haddaad imanayso sidaasi ka qurux badan inaad u timaadaya. Dameero wadow warkaa waa kaa soo horreeyey, warqadaadaa kaa soo horreysay aad ku taageertay Axmed Madoobe. Hadda maxaad sheegi? Intii unbaad ku celin sooma? Madaxweynaad rabtaa waa isaga iyo ragga kale la midka ahba, madaxweynihii hore Xasan Sheekh ka mid yahay iyo kuwa kale faraha badan ee, maxaanku idhaahdaa, baddii iyo dhulkii iyo ciddii cirkiiba hore u gatay. Waxaad rabtaan oo Soomaaliya rabaa inaan u sheego, madaxweyneyaal bay rabaan 20 20 inay u tartamaan, waana khayru mas-uulni bay hadda ku shaqaynayaan inay doorasho aan sax ahayn ay dhahaan waa sax, ayaguna taasoo kale ay rabaan inay nagu sameeyaan. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo odayaashaas: Kismaayo waad iman kartaan, waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin sida aad ku imaanaysaan si ka duwan baa la rabaa inaad ku timaadaan. Haddaad odayaal tihiinna, idinkoo odayaala inaad timaadaan baa laydinka rabaa. Haddaad, maxaan ku idhaahdaa, si kale oo qaraabo salaan u imaanaysaan inaad u timaadaan, laakiin siyaasadaha iyo waxa aad la wareegaysaan, Farmaajo doorasho idinkaga adkaaday, intuu idin la tartamo doorasho idinkaga adkaaday, mana idinka baryaya 4ta sano inuu xukumo meesha, waana dhammaatayba. Suga, maxaa la waalanaysaa? Shacabka hala kiciyo, carruurta hala kiciyana. Waa waxa aad ku hadlaysaan, baawarka aad hadda ka hadlaysaan waa baawar baagiisa dambe uu qabiil daaran yahay. Waxaasina Soomaaliya kama shaqeeyaan, shacabkana ma marna habaabin kartaan. Waxaa idiin soo jeedinaynaa, haddaad timaadaanna waxba soo kordhinaysaan, baansiin ubaa kusii shubaysaan.
Hadalka xildhibaan Cabdirashiid Xidig, islamarkaana ah madaxweynaha golaha isbedel doonka ee maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli 48-dii saac ee lasoo dhaafay muran aada u xoogan uu ka taagnaa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee garabka markaasi uu isu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan ee doonaysa inay ka qayb gasho uuna ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheed Shariif Sheekh Axmed laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, taasina ay dhalisay carab fara badan oo ay ka caroodaan mas-uuliyiin kala duwan, halka qaarka kalena ay soo dhaweeyeen tegistii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wareegto ka soo baxday xafiiskiisa ayaa waxaa loogu magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Puntland. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne lamarkiisu ahaa 93 Sebteembar 23-ka 2019-ka ku magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay, ayaa lagu yiri wareegtada kasoo baxday, dastuurka dowlad goboleedka Puntland, markuu arkay aqoonsigiisa iyo weliba khibradiisa shaqo, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa Mukhtaar Maxamed Xasan loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Puntland. Xeerkani kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu dhaqangeli doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya saaka howlgalla waxay ka wadaan deegaano hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Buufow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankan shalay waxaa ku dagaalamay waa deegaanka Buufow ee ciidamo ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwa milatariga Soomaaliya, ka gadaal markii dagaalyahano ka tirsan Shabaabku ay dhabbaha u galeen kolanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo howlgalla ka waday qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal qaatay ku dhowaad hal saac ayaa waxa uu dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada milatariga, lamana oga khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, waana tan keentay in ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo ka ambabaxay xalay saqdii dhexe marka ay gaaraan deegaanka Buufow, islamarkaana howlgalla ay ka wadaan deegaano hoos yimaada deegaankaasi. Shabaabkii weerarka soo qaaday ayaana loo sheegay inay gebi ahaanba halkaasi iskaga baxeen.